Riyada quraanshada waxay tilmaamaysaa qofkii ku riyoodo in ay badan doonaan dadka guriga ku nool, yacni tarankooda inuu badan doono. Sidoo kale haddii riyada uu ku dhex jiro wax tilmaamayo hanti, riyada markaas waxay tilmaamaysaa hanti badan, maxaa yeelay quraanshada inta badan waxay soo raadsataa cuntada. Marka meeshii ay ku badan tahay waxaa ku badanayo maalka iyo raashinka iyo waxyaalaha faa'iidada leh. Qofkii arko quraansho oo kasoo baxayso dhulkiisa ama gurigiisa, haddii ay ka tagto quraanshada meesha ay ka haado, riyada waxay tilmaamaysaa geeri, yacni meeshaas in geeri ay ka dhici doonto ama in dadka ay ka tegi doonaan ama laga guuri doono. Quraanjada waxaa kaloo ay tilmaami kartaa qofka inuu helayo waxyaalo oo noloshiisa wax u tarayo, yacni waxyaalahaas waxaa la dhihi karaa cunto iyo lacag iyo daawo haddii uu xanuunsan yahay. Haddii uu dhib haystana wuxuu helayaa wehel, yacni dad isaga wax u qabanayo.